Raashin gaadhi intaa leegoo raashin ina Cumar daldalaya. Samaroon ma siinayo Somaliland la degan, Isaaqna ma siinayo, ma gaarsiinayo. Ayuu siinayaa mooyaan kiish dalooluhu wax ku ridaa baan u malaynayaa. War dadka ha la siiyo Etoobiya dhibaataysan ee xabada loo dhiibay ee xoolahoogii la baabiiyey, say waxu jiraan? War dadka intood xabada iskaga hor keenteen, xoolahoogii aad ku dul baabiiseen, kadibna raashinkii aad sii lahaydeen xaq u lahaayeen ayaad halkaa u weecinaysiin. Ka warramahe, maxaa dalka loo dhaafinayaa? Kuwa gaajoonaya waddaniga maxaa loo dhaafinayaa ee dadkaygaas? Wallaahi dalkaygii way dhaafiyeen, xitaa xaggee geenayaan? Maxaa nooga caba annaga halkaas? Say wuxu jiraan ina Cumar? Halo, maxaa kaa khaldan? Maxaa dadka dhibaataysan ood u siin weyda raashinka? Markaa waxaan leeyahay raashinka mooyaan kiish daloolaa wax lagu shubaa. Dadkana mooyaan dad shaqaysanaya maahin, dad xoola samaysanaya maahin, dad beera samaysanaya maahin, dad yacni gacmaha wax ku samaysanaya maahin. Ilaah baana dilayay. Maxaa uga bahay sidaa saddexdaa magaalo iyo Samaara inay xoolo sameeyaan, ay wax soo saar soo sameeyaan, ay diblomo sameeyaan mooyaan? Way gacmo laabanayaan, bil walba waxay sugayaan raashin. Dalkaygina waa la dhaafinayaa raashinkii. Imagine, waxaasoo midhan baa ka xanaaqsanahay, wallaahi bilaahi, oo dalkaygii noogu yimid oo nagu xasuuqaya. War anu meeshan aanu dhashay, meeshaydan maxaa loo gaarsiin waayay raashinka halkaa laga bixinayo Somaliland? Maxaa iga caba Somaliland? Somaliland Isaaq lama siinayo, Samaroon lama siinayo, iyaa la siinaya? Dad aan shaqaysanayn baa la siinaya. Chaque mois kaste ma iga go'aysaa dadkayga waddaniga? Ma iga go'aysaa raashinkaas? Caanaa la bixinaya, daasad caanaa la bixinaya, saliidaa la bixinaya, bariis baa la bixinaya, weliba lacagaa dheer. Ka warrama, maxaa loo gaarsiin waaya Etoobiya? Samaara maxaa loo gaarsiin waaya? Maxaa loo gaarsiin waaya saddexda magaalo dadka dhibaataysan? War isku noqdaan ilaahay, haa, isku noqda. Sidaad qabiilkiina iskugu xanuujinaysiinba dadkan qabiile ay u leeyihiin dee. Qof walba qabiilkiisu isku xanuujin. Iyaga u taalaa yaakhis dadkan. Anu mar walba madaxaa iga jabay, wallaahi bilaahi. Ma shaqaysanayaan mooyaan, bil walba waxay sugayaan raashin, development ma keenayaan. Halkaasaa raashin mar walba loogu geynaya. Haa, xoolihii dalkayga loo weecinaya. Anaga waddaniga ahayn way ka dhiban yihiin dadkaygii. Maxaa dadkayga loo gaarsiin waayey? Shacabkayga maxaa loo siin waayey? Biyihii baa laga jarayaa, raashinkii baa laga jaraya, wax walbaa laga jaraya. Imagine, chômeur baa lagu qasbaya. Hay, iyaa la shaqaysiinaya? Dad kalaa laga keenaya extérieur-ka. Uf, wallaahi bilaahi, anu meeshan waan ka yaabo, wallaahi bilaahi. Dad bay u xidhan tahay, walaalayaal. Ha, dad bay u xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay, qabiil bay u xidhan tahay, reer bay u xidhan tahay, family bay u xidhan tahay. Canfarna ma matasho afartan qof ee ugu dhex jirta dowladda, dowlad sheega nima matasho Canfaray. Si fiican ii dhegaysta, rag nimatalaa loo baahan yahay oo original ah, oo original ah. Original markaan leeyahay, nin Canfara oo Canfaryad qaba oo caruurtiisa Canfara, kaasaa dadkiisa ka naxay. Hay, laakiin ku kaloo Soomaali ama dadkaa kale u dhaxay, war anigu taama aaminsani. Originalka ayaa dadkiisa ka naxaya. Ha, ra-iisul wasaaruhu nima matalo Canfaray. Si fiican ii dhegaysta, ninkaas nima matalo, caruur Soomaali uu qabaa. Hay, Yurub baan joognaa, hooyada laga dhaqaaqaa. Hooyada waayo waa Soomaaliyad. Siduu nii matali karaa ninkaasi? Nin ni matala dhigta meeshaas Canfarey. Waxaan leeyahay ummaddaa walaalahaya, waxaan leeyahay Canfareed walaalahayow kaca oo kaca oo kaca. Ummadda walaalahaya Furlaba waxaan leeyahay, war tolkayow kaca, war tolkayow, meesha inigaa ku dhiban, inigaa jeelka ka buuxa, inigaa jeelka la idinku camiray, inigaa jeelkan ilii samaystay. Uqdad baa loo samaystay jeelkan. War maxayna haysta? Maxayna haysta? Jeelku naf male, naf male. Soo baxa, soo baxa oo soo baxa oo iska qabta dadkan. Waa free, wallaahi anaa inii sheegay caawa. Waa rag jilicsan, wallaahi naf male.
Raggani naf male oo male oo male oo male oo wax iskama celinayaan, way cabsoonayaan. Iminka dad baa noo imanaya, jabhad baa soo socota, maxay kalaa soo socda? Bal ka waran, laba jabhadood baa soo socotay ku leeyihiin, saasay u cabsoonaya, futadaasaa u furtaa lagu leeyahay. Ka waran, lama seexan toddobaad idlan, lama seexan. Waxa igu maqlay ina Haramuus la seexan toddobaad idlan ayaa laga cabsoonayaa. Dee cadow kaleba iyagu ma raadinayaanba, cadow waxaa noqday shacabkii. Shacabku waa kee? Waa shacabka heejadahaaba waa laga baqayaa. Waa labadee, waa Tajooriya waxaa laga cabsoonayaa, waxaa weeyaan Cali Sabiix. Maxaa looga cabsoonayaa? Shacabku maxay geysteen? Shacabku maxay geysteen oo maxaa looga cabsoonayaa? Haa, waxaa inii sheegaya waa dadka waddaniga waxaa laga cabsoonayo. Anugu markaas u eegay waddaniga ayaa laga cabsoonayaa. Kaca, gacmaha isqabsada, reer Cali Sabiix, reer Dikhil, waa wada degtiin, dad walaalaa tihiin. Anigu intaasaan leeyahay, dad walaalaa tihiin. Canfareey oo inii sheegaya, ina Cumar Geelle, yaa ina Cumar Geelle, waxba iskuma tihiin Canfarey, waxba inagama dhexeeya Canfarey ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle miyuuna ahayn ninkii 91-kiina xasuuqay? Ina Cumar Geelle miyuuna ahayn ninka imika calankiina nii diidan? Haa, ayaa calankiina diidan Canfarey. Anagu calankiina ma diidani Canfarey. War anagu calankan aan u dhimanay ee Maxamuud Xarbi naftiisa ku waayey ayay reer yar qaateen, ay keligood wax ku cunaan. Canfarna waxaan leeyahay, waa calankan anagaa ku dhimanay oo ku dhimanay oo ku dhimanay oo waxna kuma haysanee. War kaa doontiin soo qaata walaalaya, kaa doontiin taagtaan leeyahay. Anigu meeshaan ku kufay anigu Canfar uma tilmaamayo. Meeshaan anigu ku kufay oo Fuurlabaa ah oo maxaa la radaaya shanta gees layga yaqaano oo Soomaaliyana taalo ka dhisan oo naftayda u waayay dalkayga, yaa anigu Canfaruguma baaqayo. Ma oranayo calankan Canfare qasab ku qaata, ma oran karo. No, anaa waxba ku haysan. Dad aan u dhiman baa calankayga ku harsanaya, dad aan u dhiman baa calankayga wax ku cunaya, dad aan u dhiman baa calankayga wax ku intifaacsada. Marka waxaan nii sheegayaa, wacalaykum assalaam Lubsin Waaq, waan ku salaamaya inaadeer. Waxaa inii sheegaya Canfarey, Furlabow, Soomaaliyey, waxaa inii sheegaya oo inii sheegaya calankan anagaa ku dhimanay, anagaa wax ku weynay, anagaa xaqayagii aan weli hataa ku laanahay. War annagaa nala beegsanaya. Markaan leeyahay, yacni wax beena maahin waxa meesha usoo galay walaalayaal. Maxaa jabha looga soo qaatay Samaara? Maxaa jabha dalka loogu dilay? Haye, maxaa Fu'aad Yuusuf Cali Etoobiya looga soo qaatay oo loogu dilay dalka oo loogu haystaa jeelka, jeel Jufo? Maxaa loogu haystaa Fu'aad? Ma isweydiiseen? De haddaba inigaa cadowa, inigaa cadow inii arkayaan raggani. Haa, inigaa cadow inii arkayaan, iniguna sadiiq baad u arkaysiin. Sadiiqiina maahin, waa cadowgiina. Dadkani waa cadowgiina oo waa cadowgiina oo waa cadowgiina. Intaa bes ila fahma. Qofka Canfare amba qofka Fuurlabe yidhahda ina Cumar Sadiiq baana, wallaahi qofka ha laga daba tago wuxuu yahay. Uma malaynayo qabiilkaa inuu yahay, uma malaynayo, waayo qofka farakha ayaa yaa ilaaway wixii lagu sameeyey. War seed u ilaaweysin ninkii shalayna xasuuqay? Seed u ilaaweysin? Ma umul baa tihiin Canfare iyo Furlabo? War dadkaygaa dhibaataysan baan anigu u hadlaa bes. Canfar waxa aniga laygu haystaa, Canfar see walaal ula noqotay? War anigu laba weji ma lihi. Haa, Canfar kuma orkacsanayo. Shalay dadkii Canfar ku orkacsanaya maanta way caayayaan Canfar. Maxaa keenay cayda? War shooligii shalay toola lahaa yii Canfaray soo baxa tagoruuto, maxaan rahaayey, Dikhil, maxay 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 maxay, Cali Sabiix soo baxa, sunigii lahaa shalay baryootamaya jaambad watay. Maxaa maanta keenay cayda inaa ummad ilan aad caydiin oo islaamoo nila diina oo deris aan nahay? Maxaa keena oo walaal aan nahay? Maxaa keenay inaad caydiin?
Maxaad ugu sheegi lahaydin xasuuqu uu geystay ninkani? Maxaad ku dhowraysaan? Waryaa, meesheeda ka baxa. Jisiga aabbahaa was, adaa maangaabee dulliyahow. Maangaab haddaad ahayn, ma meesheedaad ka caytami lahayd? Ka bax, aabbahaa iyo asalkaaga was, jisigii aabbahaa was. Waxaan nii sheegayaa, waa maangaab oo waa maangaab oo waa maangaab, waayo dad waddanaya muu xasuuqeen, dad dhulka ugu yimid muu xasuuqeen. Itoobiyaanka xun annagoo fuurlabu naga bilaabay. Canfar way nagu eegaysa shalay, maantana Canfar buu socdaa. Laakiin anigu Canfar shalay hadday igu eegtay, maanta anigu wallaahi indhaha ficli qoon burkaa dhamaan leeyahay. Haddaan fuurlaba ahay, ummadda Canfareed xaqayga ha hesho, ummadda Canfareed calankeyga ha loo daayo. Calankan annagaa ku dhimanay, waxna waa ku weynaan leeyahay. Taaga Canfaray, anigu dakooq baan ka ahay Canfar. Meeshii doontaa ka taagta calanka. Fédération baan meeshana ka dhigaynaa. Haa, sidaasaa wax ku cunaynaa annagu. Maxaan u weynay iideega iyagu ku cunayaan lacagteeda? Ma cawaan baan nahay Canfaray? Ma cawaan baan nahay? Haddaan cawaan nahay, ii sheega caawa. Cawaan haddaan nahay oo lacagteedii oo xoolahaygii oo lagu dul cunaya dalkaygii, dee waa okay. Cawaanimadan baa weligan ku jiraynaa. Haddii kalena waan isqabsanaynaa gacanta, waan ka degaynaa dalkoon, waan xoraynaynaa oo waan xoraynaynaa oo cadowgaan ka xoraynaynaa. Canfaray, goorna Canfar walaal noqoteen? Weliba saasayni leeyihin. Ka warramahe. War aabihi wasaan inaa baloogaan moodaye qaracan bilaa ahliga. War iga bax khadka, aabbahaaye laangaabkaa tahayba was, laangaab yaw kala jeeda ee cawaanka. War waxaa inii sheegayaa, war ummadda aad xidhxidhaysaan ha laga daayo sidan, ummadda aad dhiigooga xalaalsanaysaan ha laga daayo. War shalay aqalka Fu'aad intoo loogu degaa hablo yaryaraa intoo digita laga dhigay. War aniga maxaa iga qaylisine? War anigu xaqaygii baan dalka ku waayey, wallaahi xaqaygii baan dalka ku waayey anigu. Hay, war anigu gabadh Isaaqaan istirirnay. Maxaa ii keenay ninka jufada ka soo jeeda? Maxaa ii keenay uu aniga ii tuuray, uu hooyada u tuuray, oo maxaa aniga laygu xidhay? Anigu xaqaygii baan raadinayaa dalkaygan. Ilaa inta xaqayga aan helayana ma aamusayo. Haa, jufaa meeshan haysata. Maalinta ay noo dhigta dalkayga yaan anigu daynayaa? Ma daynaya intaa kale. Waana cadow, waana cadow, waana cadow. Canfare cadowgayga maahin, Etoobiya cadowgayga maahin, Kenya cadowgayga maahin, xitaa Soomaaliya cadowgayga maahin. Cadowgayga waa ninkan iyo jufadiisa weeyaan. Haa, cid kaloon iska eegaya anigu ma jirto. Canfare, inigana waa inii sheegaya, anigu ma aqaan qabiil, kuma taageeraya ninkaa gaalkaa xun. Qabiil wallaahi kuma taageerayo. Dad walaalahayuu maanta xasuuqayaa oo Canfareed. Haa, dad walaalahaya ayay xasuuqayaa oo deriskayga oo derisaan nahay oo Dikhil wada degno. Maxaa loo xasuuqayaa? War calan baa sheegaysaa, waxay doonaana ka taagaan. Anigu maxaa la radaa? Je suis d'accord avec e. Ha, iyagaan anigu taageersanayo oo taabacsanayo oo taabacsanayo. Annaguna calankanaan ka taagaynaa Cali Sabiix. Nabaday, nabaday, nabaday. Dad gaaraa nabadda la sheegaya wax ku cuna. Canfaray, si fiican ii dhegaysta. Furlabo, si fiican ii dhegaysta. Dad gaara ayaa nabaddan wax ku cunaa. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta. Aaway ummadda Isaaqa iyagana? Ha, ummadda Isaaqa iyagana iyagoo wadanaya ayaa la dhaafay, waa la dhaafay dadkii wadaniga ayaa dhulka u dhasho, walaalayaal. Ha, mooyaan dadka kale la shaqaysiiyo, dad kalaa la shaqaysiiyaa.
Ummadda Gadabuursina iska badaa warkooga. Intoo la xasuuqay ayaa shaqo la'aan loogu daray, bilaa dubloom loogu daray, waxaa loogu daray bilaa ardirasaas, bilaa bas. Ummadda Gadabuursi way dhiban yihiin, walaalayaal, wallaahi way dhiban yihiin oo way dhiban yihiin oo way dhiban yihiin. Oo waddanka waxaan doonayaa in ummadda Gadabuursi sharci ay ku helaan, sharciga anagu Yurub ku haysto inay iyaguna dalkooga ay ku dhasheen ay ku helaan baan doonaya. Haa, waa dad nasaba Gadabuursi, waa dad walaalahaya Gadabuursi, waa dad masaakiin oo ila degan Gadabuursi oo wadaniya. Maxaa loo caayayaa? Maxaa loo xasuuqayaa? Maxaa dhiigooga laysku marinayaa? Maxaa loo oranayaa Generaal Mo baa ku dishay? Maxaa loo oranayaa? Maxaa loogu fiiqilayaa farta dadkii dilay? Maxaa loogu fiiqilayahay? Maxaa inaga khaldan Gadabuursiyo? Gadabuursiyo, maxaa inaga khaldan? Askarta soo raadiya. Madaxa askarta waayo, ka ku-xiga waayo, ka kale waayo, ka kale waayo, ka kale waayo. Exactiha sii wada. Ha ayaa haddii dhibaato la geysanaya yaa geysta? Madaxa askartaa geysata. Waayo madaxa askarta? Ma Gadabuursiba? Ma Furlaba? Ma Cafarba? Waayo dee huu farta ku fiiqa oo meel ku qorta oo hadhowto laka shaqeeya oo ka shaqeeya Gadabuursiyo. Haddaad doontid Somaliland ku heshayaa, haddaad doontid dibadda ku heshayaa, haddaad doontid dalka ku heshayaa, meeshaa joogtid dhiigga kaga nuug bas. Intaasaan kuleeyahay reer Gadabuursiyo. Waxaan leeyahay ummadda Canfareed yagana waxaan leeyahay, waad u jeedaan dadkiina xasuuqay. Maantana waxa dadka la idinka xidhxidhayana mooyaan, calankiina la idinku haysta. Anuu waxaan u arkaya dad calankiina nagu haysta. Calankiinaas waa meeshaa doontii ka babiya. Iniga inii taallaa, iniga inii taallaa, cidba ha u daba joogsanina. Haa, anigu waa nigu taageersanaya, meel walba ka taaga, meel walba Canfari degan tahay waa inaad ka taagtiin. Maxaa inii diiday? Waddani baad tihiin, xaqiinaad doonaysiin, xaqiinaad doonaysiin inaad heshiin. Haa, maxaa xaqiina ku fadhiya? Cashuur baad bixisiin. Waxaan u sheegaya ummadda Canfareed, weligeed waxaa ma qaadan jirin, laakiin iminka waxay qaataan oo maanta lacag baa loo soo diray, ilaa shalay lacag baa socota oo Haramuus lacagtii ku baaliyowday ayaa la geynayaa Tajooriya, Obock iyo Dikhil iyo Cali Sabiix. Maxaa loo geynayaa? War yaa la idin iibsan, ayaa naftiina la iibsan, ayaa afkiina la iibsan, ayaana lixaadkiina la iibsan. War xoraad tihiin, war shilin ha qaadanina, bas iska qabta, iska qabta cadowga, iska qabta. Intaasaa nigula talinaya reer Cali Sabiix, reer Dikhil, reer Tajoora. Intaasoo wallaahi nigula talinaya. Cadow kale ma leedihiin. Isku tega, wax noqda. Isku tegiina aniga waxay ii tahay farxad. Haa, waan ogahay dad baa ka xanaaqaya. Haa, dad baa ka xanaaqaya. Laba reerood baa isku tagoo asxaab noqotay, laba reerood baa isku tagoo heshiis, laba waar inaga inii taalla. Haa, galbeedka City dhibaataa taalla. Markaad dhiji, markaad Jabuuti ka hadlaysid, Etoobiya kuu tilmaamaya. Waar sawtan la qaatay, maxaa la radaaya lixda goobood ee Somaliland? Maxaad uga hadli laadihiin lixdaa goobood ee dadku meel ay seexdaan ba jirin? Maantadan video baa laga soo diray. Maxay naga khaldan? Maxaa dadkiina aad u sheegi laadihiin ku dhibaataysan ee dhagaxa lagu dilaya? Maxaad u sheegi laadihiin? Maxaad u sheegi laadihiin dadkiina raashinka dalka looga qaadaya? Maxaad u sheegi laadihiin? Maxaad u sheegi laadihiin xaqii dalkii uu lahaa ay shacabku lahaayeen inaa afka laga marorsado la geynayo? Maxaad u sheegi laadihiin Lughaya? Maxaad u sheegi laadihiin? Maxaad u arki laadihiin? Haa, ree Etoobiya tuka baalcadada maaha. Samaaraa la eegayaa, waxaa la eegayaa candhuufiya, cadeyti, garbaciisa, Samaaraa sidan oo dhibaataysan, Canfare. War waxaa way dhammaatay akh. Garba Dadar xoraysta haddaad rag tihiin. Haa, bad idlan baa inaga maqan, baddiina horta soo celiya. Maxaad ka hadlaysiin? Maxaad dad kale ugu tilmaamaysiin dad dhibaataysan?
War kuwiina dhibaataysan arka. Ha, Somaliland soo kuwa dhibaataysan away? Bad ilan baa inaga maqan, kuwan dhul baa ka maqan oo bad lahayni. Waa bad ilan oo khaab leh oo maxaa la radaa boison leh oo le maxaa la radaa intaasoo. War caadi le iska dhiga. Xanuun waa ka xanuun, dhibaato waa ka dhibaato. Dadkiinaaba xoolihii dalka ay cuni lahaayeen, dalkeena lagu cuni lahaa, ayaa bil walba la geynaya. War shaqaysta ku dharagiin dadkiina halkaa degan, xoolo dhaqato samaysta ku dhay. Haa, maxay xoolo dhaqato u lahaan waayeen? Maxay wax soo saar u lahaan laayihiin? War saddexdaa magaaliya Samaara, wallaahi xoolaha dalka lagu cuno saddexdaa magaaliya Samaara laga keena. Maxaa looga keeni laayahay halkan? Qabuur bay noqotay meeshan. Meeshan yare maxaa la yidhahdaa, Saylac iyo mooyax la yidhaahdo, qabuur baad noqoteen. Gacmaha maxaa dadkiina isku xidhay? Wax soo saar xitaa male, caano ma iibinayaan, waxba ma mooyaan. Booromay u doontaa furunkaa laygu yiri, xitaa furunkii roodhigii Booramay u doonanayaa. Ka waramahe walaalayaal, canjeeradii la samaysanaya ma yaqaanaan baa lagu leeyahay xitaa. War dhibaatada kuwiinaa haysata unbaa kuwana haysata, kuwan weliba waba shaqaystaanbe, waaba business oo xoolahooga adduunku gaadhaaba yage. Maxaad ugu tilmaamaysin dadkan? Dalkaa laga hadlayaa, halkaasaad u tilmaamaysin dadkii. War waxa yaana, waxa waa laysku fahmay, waxa waa laysku fahmay. Si fiican ii dhegaysta. Haa, xanuun waa ka xanuun, dhul waa dhul, dhul la qaato waa dhul la qaatay. Maanbu aan tare maxaa see wax u jiraan? Bad ilan baa inaga maqan, lix goobood oo dhan baa xidhan. Hay, dadkiini meel waa lagu dhex maamulaa. Maxaa la rabaa? Yay gobolkiina ay ka deganaayeenay yaray Lugahaya xitaa waa lagu maamulaa oo dad kalaa Boorama ugu yimaadaa lagu leeyahay ugu dul maamula. Ka warmahe, waar qof ismaamulay. War dadka saddexdaa magaalo yaana lagu daalin, waa dad isxoreeyey, waa dad naftooda u huraya dhulkooga. Xitaa xabaday qaadanayaan, ay dagaalamayaan, ay halgamayaan. Iniga maxaa niga baa inaad halgantiin? Bad ilan baa niga maqane, lix goobood baa la idinka xidhay. War xaqiina dhaxsada iniguna intaa dadka kale ku jeediin, dadkiina u hadla, dadkiina dhibaataysana lacagta u gura. Ha, soniga lacagta markaa ururisin u geynaya Somaliland, say waxu jiraan? Intaan aqli lahayn qaada lacagta ka ururiya, aniga maa haddee badda soo fura haddaad ragtiin weeyaan. Haa, rag haddaad tihiin, raggii baddiina soo gura, soo fura, soo kaa badda kalluun laga cuno. Ma inagaa ka cuno? Yaa ka cuna? Ayaa ka cuna baddiinii ilanayd ay lahaydeen? Yaa ka cuna kalluun? War dhibaato waa ka dhibaato. Haa, saddexda magaalo ee shalay toola barakacay eed ku wiirsanaysin vaanta kaa tireen. War saddexdaa magaalo, war saddexdaa magaalo bay kuu tilmaamayaan. Waar dalkay ka taagantahan kuri aabbo. Xajista xaarkaana leeyahay, xajista dadka xasuuqdeenna xasuusta oo dhaha dad baan xasuuqnay. Maaha karatoon baan dilna baad tirahdin, kartoon baan tuurnaa tirahdin. Dad baad xasuuqdeen, dhiig baad cunteen. Haa, sheega dadka xaqowga, dadkiina aad bil walba lacagta u diraysiinay raashinka dadka. Dalkayga ha lagu helo, dalkayga ha lagu helo, dalkayga ha lagu helo. Waan ogahay raashina intaa legleg baa laga bixiyaa dalka, bil walba halkaasaad geysiin. War dadkiina ha shaqaystaan. Way ku tilmaamayaan, waxaa ku leeyihiin saddexdaa magaalo candhuufo dagaal baa ka jiro cadaytu inaale. Waaba iyaga waxaa barakiciyey oo ugu talagalay inaa iyagu dadka iska jeejeediyaan. War waxba dadka ha iska jeedinina. Anu dalkan aan u dhashay, Itoobiyana weligay ma xagaa bixin, mana aqaan. Haa, dadkaygaa waan u hadlaa mooyaane, laakiin weligay maan arkin Etoobiya, wallaahi maan arkin. Marka waxaa inii sheegayaa, war dalka markii laga hadlayo meel kale ha tilmaamina. Lix goobood baa inaga maqan, lixdiinni goobood soo fura haddaad tihiin, oo bad baa inaga maqan, baddiini gacanta ku dhiga. Haa, meeshiinii baa lagu dul maamilaa inaga iska daa wax kale. Gacmahaad laabateen, roodhigii waxaad u doonanaysa Borama, haye, biyihii Borama u doonanaysiin.
Markaasaad reer Ridlan caayisina Samaroon Siciid la yidhaahdo oo boqortooyaa. War ummadda daaya, jiroo joogaan Ilaahay Samaroon Siciid. Mar haddaad dadaan garanaya iga hagaajisiin, geesiyaal weeyaan, ku faanaa Samaroon Siciid oo dad geesiyaal weeyaan. Hore u socdaan ile. Dhibaato waa ka dhibaato, waa la isku wiirsanayaa. Dadkii shalay dhibaatoodii ayaa lagu wiirsanayaa, iyagu isma arkayaan. Haa, horta inagu iska bilaaba. Qori wallaahi ma qaadanaya, kol xad ma yaqaanaan sida neef loogu qalo, waa loo qalaa. Reerka midgaamaha la yidhaahda ayaa u yimaada, way kiraystaan lacagteera dalka laga soo bixiyo ayay ku qabsadaan. Warkaale ii qal neefka, ma qarsha ma qalan karayaan, xitaa kol xadkay ka cabsoodaan baa laygu yiri. Wallaahi